Waa hagaag daawadayaal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa telefishanka Somali Television Network oo idinka imanaya xaruntiisa aanu ku leenahay magaalada St Paul ee caasimada gobolkani Minnesota. Kusoo dhawaada barnaamijka Himilo Show oo aan idinla socodsiin doono anigoo ah Cawaale Cabdilaahi. Qodobada aan idinku haynana waxaa ka mid ah guddoomiyaha gobolkani Minnesota Tim Walz oo sheegay in iskuullada gobolkani ay xidhnaan doonaan ilaa iyo dhammaadka sanadkani. Mid ka mid a masaajidada ku yaala gobolkani oo ay maamulaan Soomaalidu ayaa loo ogolaaday in uu eedaanka baahiyo, islamarkaana masaajidka dibaddiisa laga maqli karo. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobolada koonfurta oo iyagu ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ayaa sheegay in ay bilaabi doonaan qorshayaal dib loogu furayo goboladaasi, iyaga oo iska dhagamarinaya talooyinka ay soo jeedinayaan madaxda caafimaadka. Waaga daawadeel, aynu ku bilownaya sidaan horeyba usoo sheegnay, guddoomiyaha gobolkani Minnesota Tim Walz ayaa shaaca ka qaaday in ay gebi ahaanba xidhnaan doonaan jaamacadaha iyo dugsiyada ku yaala gobolkani Minnesota ilaa iyo dhammaadka sanadkani. Shir jaraa-id oo uu ku qabtay magaaladani St Paul ee xarunta gobolkani Minnesota ayaa waxaa kaloo guddoomiyuhu sheegay in maamulka gobolku isagoo la kaashanaya jaamacadda Minnesota ee loo yaqaano University of Minnesota ay dardargelin doonaan ama ay kordhin doonaan dadka laga baadhayo cudurka COVID-19 maalin walba. Guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz ayaa ku dhawaaqay in ay iskuullada gobolku ay xidhnaan doonaan ilaa iyo dhammaadka sanadkani. Guddoomiyuhu waxaa kaloo uu sheegay in ay dhici karto in dugsiyada dib loo furo bilowga sanad dugsiyeedka soo socda. Go-aankani ayaa waxa uu meesha ka saarayay rajo laga qabay in dugsiyada dib loo furo ka hor wakhtiga xagaaga. Iskuullada iyo jaamacadaha gobolka ayaa xidhnaa tan iyo markii uu bilaabmay cudurka COVID-19. Go-aankani uu qaatay guddoomiye Tim Walz oo laftigiisu ahaan jiray macalin dugsi sare ayaa saameyn doona ku dhowaad 1 milyuun oo arday. Dhinaca kalena, guddoomiye Tim Walz waxa uu daah furay qorshe lagu kordhinayo tirada dadka laga baadhayo cudurkani COVID-19. Qorshahan oo ay isla kaashadeen maamulka gobolka iyo jaamacadda Minnesota ayaa waxa uu awood u siinayaa saraakiisha caafimaadka ee gobolku in ay baadhaan dad ka badan 20,000 oo qof maalintiiba. Madaxa xarunta diraasaadka cudurada faafa ee jaamacadda Minnesota Dr Michael Osterholm ayaa sheegay in sababta ay tallaabadani u qaadeen ay tahay in ay rabaan in ay gobol ahaan isku tashadaan kadib markii ay dowladda federaalka ay ka waayeen qorshe qaran oo wax ku ool ah oo lagu hogaaminayo wadanka Maraykanka si loo xakameeyo cudurka COVID-19 ee wadanka ragaadiyey, ayaa uu yidhi. Qaar ka mid a guddoomiyeyaasha gobolada koonfureed ee wadankani Maraykanka ayaa sheegay in ay soo saarayaan qorshayaal la rabo in dib loogu furo goboladaasi, islamarkaana shaqooyinkii dib loogu noqdo, iyaga oo dhagaha ka furaystay talooyinka ay soo jeedinayaan khubarada caafimaadka ee heer qaran, kuwaasi oo sheegay inaan hadda la joogin xilligii la qaadi lahaa xayiraadaha saaran guud ahaan dalkani Maraykanka ee la rabo in lagu xakameeyo cudurkani COVID-19 ee faraha baas ku haya dalkani. Dhinaca kalena, maayirka magaalada Jacksonville ee gobolkaasi Florida ayaa isagu go-aansaday ama go-aan ku gaadhay in dib loo furo qaar ka mid a xeebaha lagu dabaasho ee magaaladaasi. Go-aankaasi oo noqday mid aada uga cadhaysiiya shicib weynaha ku dhaqan wadankani Maraykanka. Xeebaha lagu dabaasho ee ku yaala magaalada Jacksonville ee gobolka Florida ayaa dib loo furay. Go-aankaasi uu qaatay duqa magaalada Jacksonville Lenny Curry ayaa noqday mid muran weyn uu ka dhashay. Dadweyne fara badan oo lagu qiyaasayay kumanaan ayaa markiiba soo buux dhaafiyey xeebaha ku yaala magaaladaasi, iyaga oo aan si fiican u dhaqangelinin nidaamka kala fogaanshaha ah ee lagu xakameynayo cudurka COVID-19.
Qaar ka mid a madaxda xisbiyada Dimuqraadiga iyo Jamhuuriga qaarkood ayaa aada u dhaleeceeyay go-aankaasi uu qaatay maayirku, oo kusoo beegmay, bay yidhaahdeen, xilli ay kor usii kacayso tirada dadka u dhimanaya cudurka COVID-19 ee gobolka Florida. Dhinaciisana, maayirka magaaladaasi Jacksonville ayaa iska difaacay eedeymaha culculus ee loo soo jeediyey, waxaana uu sheegay in ay marnaba ayna xal noqonaynin in magaalooyinku ay iska xidhnaadaan oo loo baahan yahay in dhaqdhaqaaq la sameeyo, lagana fikiro sidii dib loogu furi lahaa magaalooyinka iyo guud ahaan dhaqaalaha waddanka. Guddoomiyaha gobolkaasi Florida, Ron DeSantis, oo isaguna ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, ayaa la aaminsan yahay in uu isaguna taageersan yahay go-aankaasi uu qaatay duqa magaalada Jacksonville, isaga oo magaalooyinka kale ee gobolkaasina ugu baaqay in ay tallaabadaasi oo kale qaadaan. Hase yeeshee, waxaa weli xidhan xeebaha caanka ah ee loo dalxiis tago ee ku yaala magaalada Miami ee Koonfur bari ee gobolka Florida. Waa hagaag, daawadayaal, waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii Himilo Show oo idinka imanayay xarunta TV-ga Somali Television Network uu ku leeyahay magaalada St Paul ee gobolkani Minnesota. Waxaana inila socodsiinaya anigoo ah Cawaale Cabdilaahi. Intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij kan oo kale ah, waxaan idiga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.